Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo olole ugu jira sidii uu kursiga u sii haysan lahaa muddo xileed kale. Doorashadan oo wakhtigeedii laga soo hormariyey ayaa waxay dhacaysaa 24-ka bisha Juun ee fooda inagu soo haysa. Madaxweynaha ayaa ololihiisa dalka dibaddiisa waxa uu ka bilaabay dalka Bosniya, gaar ahaana caasimadda dalkaasi, oo uu madaxweynuhu kaga qaybgelayo isu soo bax ay ka qaybgalayaan dad lagu qiyaasay 20,000 oo ruux. Warbaahinta gudaha dalka Bosniya ayaa waxay sheegaysaa inaan madaxweynaha dalkaasi iyo wasiirka arrimaha guduhu aanay wax wara ka haynin isu soo baxaasi uu ka qaybgelayo madaxweynaha Turkigu. Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ayaa waxa uu dalka Bosniya u doortay kadib markii sanadkii hore ay waddamo reer Yurub ah oo uu hogaaminayo Jarmalku ay is-hortaageen isu soo baxyo lagu taageerayo wax ka beddel lagu sameeyey dastuurka dalkaasi. Wax ka beddelkaasi lagu sameeyey dastuurka ayaa waxa uu madaxweynaha siinayay awoodo badan oo dheeraad ah oo uu lahaa ra'iisul wasaaraha dalkaasi. Arrinkaasi oo ay si adag uga hor yimaadeen waddamada reer Yurub ayaa waxay carqalad dhex dhigtay isfaham dhex mara Turkiga iyo waddamada reer Yurub. Isu soo baxan ka dhacay Sarajevo, caasimadda waddanka Bosniya, ayaa madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan waxa uu doonayaa inuu ku helo in ka badan 3 milyan oo 1.4 milyan ay ku nool yihiin gudaha dalka Jarmalka. Dhanka kale, sirdoonka dalka Turkiga ayaa baadhitaan ku wada warar sheegaya inay jiraan muwaadiniin Turkiya oo ku nool dalka dibaddiisa, kuwaasi oo doonaya in ay khaarijiyaan madaxweynaha, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee Anadolu. Sirdoonka dalka Turkiga ayaa digniino ka helaya sirdoonno kale oo reer galbeed ah, kuwaasi oo ka digaya inay jiraan shakhsiyaad Turkiga oo aan la garanayn haybtooda, kuwaasi oo maleegaya khaarijinta madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan inta uu ku guda jiro safaradiisa ololaha ee uu ku marayo dalka dibaddiisa. Safarada noocan ah ee uu madaxweynaha Turkigu ku tegayo waddamadii ka mid ahaan jiray dowladdii Cismaaniyiinta ayaa falanqeeyayaasha qaar waxa ay ku sifeeyeen mid uu madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ku doonayo in uu ku hirgeliyo damiciisa ah in ay soo noqoto dowladdii Cismaaniyadu.